Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xubno la socda ayaa kormeeray wadada xiriirisa isgoyska Dabka iyo Bakaaraha oo saameyn taban ay ku reebteen daadadkii ka dhashay roobka dayrta. Duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, maadaama laamigani uu u dhexeeyo soohdinta labada degmo, si uu mas'uul walba ula wadaago dadaalka uu wado. Yuusuf Madaale ayaa soo jeediyey in si degdeg ah loo helo xalka wadadan sababta la xiriirta in ay marin muhiim ah u tahay isu socodka wadooyinka Wadnaha iyo Maka al Mukarama, lana dhiso meelaha uu laamigani ka burburay. Wadooyin badan oo socodkoodu muhiim ah waxaa fadhiistay biyaha xareedda roobka dayrta. Gaadiidka ayaa ka wareegsanaya jidadka dhex mara xaafadaha oo saxmad badan ay kala kulmeen dadka rakaabka ah oo qaarkood ugu dambeyntii ka degaya gawaarida si ay cagahooda u maalaan. Isbeddel dhinaca qiimaha ayaa ku yimid lacagaha lagu raaco gaadiidka iyo mootooyinka loo yaqaano bajaajta, maadaama wadayaashu ay ku doodayaan in ay ka wareegsanayaan meelaha biyuhu ay fadhiisteen si aanay waxyeelo u soo gaarin. Gaadiidleyda oo si joogto ah u bixiya canshuurta dowladda ay ka qaado ayaa ku doodaya in ay u baahan yihiin mas'uuliyiin si dhab ah ugu istaaga wax ka qabashada dhibaatada ay ku qabaan dhinaca wadooyinka si looga qaado biyaha xareedda ah ee degay.